Rasmus Hojlund, ninka Manchester United dusha ku wata oo jiidayo oo ma days ninkaana ujeedid Manchester United. Horta niyow, haddii kooxdaada hadduu u joogo weeraryahan halis badan leh, ninkan hadda weeraryahan laacib inuu yahay cidna iskuma haysto ee kooxuusan haysan. Man United waxay ogtihiin in xaalad fiican ay ku jirin, laakiin waqtiyada hadda lasoo dhaafo Man United cidna ma u dhowaan karto oo koox khatar ay noqoto runtii. Hojlund wuxuu tusinayaa in Manchester United ay haysato weeraryahan cajiiba uu ana isaga yahay. Ninkan ujeedid waxyaabo fara badan oo maanta ku saabsan aan kaaga sheekan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkan waa nin laaciba, mana ka marno kooxda Manchester United oo iyadana maalmahan Ten Hag iyo kooxdiisa runtii way u shirinta u kalkacsan tahay oo guul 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 ay ka bixi laayihiin. Horyaalkan waxay soo fariisteen kaalinta lixaad. Wax badan oo ku saabsan kooxda Manchester United ku haya. Midda kale, Thomas Tuchel haddii lagu dhaho hadda waa la buri aamin, ninkan waxba kama soo naasacada, eber eber kala jirin waay. Kooxda wuxuu ka dhigay sagxad. Wax badan oo asagana ku saabsan iyo kooxda Bayern Munich ku sheegi doonaa. Midda kale, Abu Maguire, ninkan kulankii City ay ciyaarayaan ninkan Abu Maguire loo bixiyey ama Champions League, markii Champions League kii City ay qaadaysa ninkan loo bixiyey. Waxyaabaha uu sameynaya waxyaaba dulinimo eh waay oo player sameyn kara xitaa maahan. Waxaas waa waxa loo dulqaadan karin. Sidoo kale Harry Kane habaarkiisii wuxuu la aaday kooxda, habaarkii ula joogo Tottenham wuxuu la aaday kooxda Bayern Munich. Waana laga yaabaya ninkan haddii Bayern Munich oo weligeed koobka ilaah waxaa ka dhigay xitaa hal xaba koob iska daran jirta, haddii koob ay weyso sanadkan Bayern Munich, ninkan waa la dili doonaa, caada loo soclan doonaa, waxaa la dhihi doonaa wixii laga sheegay sax waay. Midda kale, waxaan kaloo warkaaga wadaa kooxda Al Hilaal oo iyadana mucjiso noqoto oo ilaa hadda la celinayo. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga meel ku furto oo maasan tahay. YouTube waxaa saarana wadada 30,000 keliya, maxaa ka dhiman? Wax yar, wax yar, boqolaalaa ka dhiman, 300 ilaa 400 wax ka yaraa ka dhiman. Come on guys. Okay, Hojlund imaanshihiisii kooxda Manchester United bilowgeed markii Premier League uu ku cusbaa ninkan, war 14 game mana dhalin mana caawin. Rafaad ninkan fara badan uu soo maray. Waana sax, Man United ma haysato ninkan dad caawi badana ma haysato. Garnacho iyo Rashford kan iyo Antony horta iyo dadkaas nafs caloosh u shaqaystayaal waay. Antony tiisoo gababo mudul gubtay mudul dhisma kanaha halkaas marka uu soo laabto. Horta Man United xaladii hale ku badisay taa halkaas yidhi, taa cid walba og tahay. Rasmus Hojlund lix kulan oo xiriira uu gool dhalinayo ninkan. Weliba waxyaabaha uu ninkan haddana uu sanadkan ama waqti xaadirkan uu khatarka wax ku cadaynayso, horta ninkan 21 jiro wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa abid ee Premier League yani ee sameeyey lix kulan isku xigta inuu gool dhaliyo. Rasmus Hojlund weeraryahan khatar waay. Waxaan arkay gool qurux badan uu ka dhalinayo Champions League ma wahay saaxiib, ani ilowsha dhow yaaniyo oo markii la dhihi jiray ninkan gool ma dhalay ahayd niyo qaac Premier League ma ahayd kubad saan ahayd qaac uu dhaliy wallah, oo goolkaas xitaa gool muhiim u ah xilli dambe inuu ahaan jeclahay. Marka ninkan caadi maahan, cunugan gool uu ooman yahay, wuxuu rabaa in dadkan la tartamo rabaa Nunezkan iyo Haalandkan waxaan dhex dadka inaynu soo biiro rabaa ninkan cunugan. Laakiin Manchester United waa ka xeeraysa cunugan. Cunugan haddii kooxda loo dhiso, laba qof, saddex qof oo fida oo kubadda gaarsiinaysa loo keeno, wallahi bilaa cunugan dilaa waay. Man United weeraryahan haystiin. Midda kale, United markaa usoo laabto, Man United shan kulan oo xiriir ah ay badanaysaa. Manchester United waxay soo fariistay kaalinta lixaad, halka Chelsea ay soo dhawaan weli. Chelsea Man United way weerartay waana soo laabatay, oo Man United waxaaba hami ugu jiraa in top fourka inay u dagaalanto oo haddana sanadka soo socda ay Champions League usoo baxaanba. Marka hadda Tottenham waxay leedahay 47, halka 44 ay leedahay kooxda Manchester United. 25 game, 25 game ay ciyaareen. Xitaa kaalinta afaraad Man United waxba uma jirto, 49 dhibcood leedahay Aston Villa. Marka waxay ahayd xalay habeen qurux badan runtii, oo 1 daqiiqa markay maraysa Hojlund goolka, 7 daqiiqa markay maraysa laba gool u dhaliyay. Cunugan caadi maaniyo balaayada saxaw maalmahan gooldhada soo ka bixi lahaa. Marka taageerasha Manchester United waa idin hambaleenaa, adinkii Hojlundkiinaba waxaa ku jirteen kaalinta lixaad. Marka sanadkan top fourka Aston Villa ah meesha qalad ugu jirto, Aston Villa siiba adinka la gala. Marka saas waxay noqonaysaa Man City, Liverpool, Arsenal iyo United, afar qof oo sheegan ha soo baxaan. Chelsea idinkana waa idin soo duceynina, walaaleenaatiin in ducaa naga mudantiin, ma idin iloobin, waan idinka warqabana insha Allah. Anaga meel ma kala jirno, darsigiin leenahay. Marka taageerayaasha Manchester United waa idin hambaleenaa runtii. Chelsea waa idinla kaftama oo kaftanka qaata xaadi waay. United waxay leeyahay hambalyo. Marka muuqaalkayga meesha ugu xiisaha badan leh, meesha aan la sugayay waa tanaa. Horyaalka Jarmalka waxaan kaaga wadaa sheeko, Upamecano waxaan kaaga wadaa sheeko. Waxay yar sug bis, intaa yar igu kaadi. Ninkii Thomas Tuchel ahaa kooxdii wuxuu ka dhigay zero. Bayern Munich laga baqi jiray waxay noqotay eber. Sababtana waa tanaa. Wax yar taas horta usoo laabanaa. Upamecano aa ciil qolaba. Upamecano, adiga maxaa kugu dhac walaalow? War ninkan wuxuu sameeyay ma ogtihiin? Champions League ay ciyaarayeen oo 1-0 loogu badinaya kooxda Bayern Munich, 1-0 loogu badiyay Bayern Munich. Kulankaas hal shoot oo on target taa meesha tuuran. Intaas waxaa kaaga daran, Upamecano kulankaa roos u qaatay, kulankii xalay ay ciyaareenna roos u qaatay.
Adoo mukaan ma xanuunsanta mukaan idinka ma ka sawirtii miya Bayern Munich? Ninkan Champions League uu fashilmay, booskiis qofka lama haysin miya? Oo mukaan adiga qof form ma tahay, ma xanuunsanta adiga? Intee ka fikirey 2000 soo roos ku qaadanay, xalna roos u qaata oo Bayern Munich waa laga badiyey. Kulankii Champions League roos u qaata waa laga badiyey. Qalqalaas dhan ku furan ninkan waa markuu soo baxay Mukana waa daafac khatar eh oo istaagu ka baastamaya balaayo waa lihi jiray. Ninkii hal mar oo isku xaaray eber noqday. Mukana Bayern Munich kama quusato. Champions League hore xitaa isaga dadka seejiyo ku jira isaga waata Haaland uu ku raaxaysana aabe Bayern Munich markay isku hayaan City. Intaas waxaa kaga daran waxay tahay xala Bayern Munich waa la garaacay. Horyaalkana waxaa loogu qabtay ka waranaya sideed dhibcood oo nadiifa xal loo qabtay. Kimmich xala xataa Kimmich xataa xala ooyinaa ka muuqata ooyinaya. Harry Kane kooxda habaara loo soo doontay. Waxyaabaha muuqaalkan aan kugu sheegi doono waxaa kamid ah saddex kulan oo isku xigta kooxda Bayern Munich waa la garaac yaalay. Kasoo bilow horyaalka, kasoo bilow kulankii Lazio, saddexdii kulan ee ugu dambeysay waa la garaac yaalay. Weliba intaas waxaa kaga daran Champions League Lazio ba garaacday. Lazio koox iska caadi 1-0 ugu badisay. 3-0 Bayer Leverkusen ku garaacday oo horyaalka sii dheeraystay. Lazio ay u xoojisay kulanka xalna waa la garaacay. Waana kana timetable horyaalka oo Jarmalka, sideed dhibcood oo nadiifa lagu hayaa. 22,000, 22,000 markay ciyaarta Bayer Leverkusen, Bayern Munich markay ciyaarta 22,000, 50 dhibcood iyo 58 dhibcood ay kala leeyihiin. Xitaa horyaalka xitaa inuu socdaa laga yaabaa haddii 10 kun lasii ciyaaro, horyaalka waa sii idlaanaya oo sii dhamaanaya. Marka Bayern Munich muddo dheer kadib ay koob la bixi doontaa runtii. Waxaasna waxa ugu wacan waxay tahay ninkan la yidhahda Harry Kane oo habaar kooxda soo doontay. Kooxdan waa iska fiicnaan jirtay, koobabkan waa iska daran jirtay. Kii ugu dambeey xitaa waa aragtay Borussia Dortmund inay ka qaadaan jeclahay ee ka qaaday. Bayern Munich sanad kasta koob ay qaadaysa, laakiin sanadkan ilaa hadda koob waa laaya. Xitaa Champions League qalqal uu ku jira oo lugta kooda laga badiyey. Weliba Champions League inay qaadi karta taa suurtagal maaha. City ku jirto, Real ku jirto, Barcelona ku jirto, Napoli, koox badanaa ku jiro oo waaweyn. Marka Bayern way qaadi kartaa suurtagal, laakiin suurtagal maaha inay qaadi karto horyaalkana. Maa kana Xabi Alonso ku raaxaysanayo oo ilaa hadda 32 kulan tartamada unbeaten ah oo aan laga badinaynin. Horyaalka xataa unbeaten waa 20 18 kulan loo ciyaaray, ilaa hadda lama garaacin Xabi Alonso. Afar kulan barajo galay kaalab wax ka qaaday waa kaasahay. Calaa yataxaal Bayern Munich sanadkan sanad maahan. Thomas Tuchel in la buriyo iska cad oo meesha macalin kale la keeno, macalin habe waay. Kooxda dhan ku dheelay wareerka Chelsea uu soo qaado inta uu keenabo kooxda dhan. Kooxda Bayern Munich laga cabsan jiray boojay noqotay. City inta qabtay ku raaxaystay sanadkan uu dhowdaa, laakiin inay Barcelona ka aragto, laakiin aabe Barcelona iyada toosneenbo. Calaa yataxaal Bayern Munich haween umaahan. Midda kale Al Hilal iyadana koox caadi maahan. Kooxdan waa kooxdii ka qeylisiisay Cristiano Ronaldo iyo Andres Lionel Messi iyo adduunka dhan ka qeylisiisay. Kooxdan 22 kun unbeaten tartamada dhan waay. Ilaa hadda xitaa baraaja maysan galin. Ma jirtaa win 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 win. Maxaa ka qaadi kartaa? Arkuwan yaa City igu balamiya ama Liverpool yaa ii geey kuwan ama Real xitaa yaa u geey. Real waa is arkeen mara raaxada laga qaaday. Calaa taxaal teeda qaaliga ah. Marka muuqaalka halkaan kasoo kooba runtii. Aad u mahadsantihiin haddii aa intaan soo gaarteen. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, laa garin, sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilooban barteena YouTube-kiina subscribe dhahdo kamara ku furto. Mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beelna nabad.